Qorrax noolba boqolaal dhintay qayladoo timide, qarbigaa inoo taliya iyo qaar uu leeyahay, haddii aanu Allaha qaadirkii qiil inoo bixinin, nin walbaan xabaashaada qoda nolol waa quusi, buu yidhi abwaan hore. Waayahay, anu daadago wax badan ka hadli maayo, wax yar baan mulaaxadaynayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 20aad, xaqa ka qaybgalka siyaasadda. Kow, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadeed. Waayahay, ninkaa odayga ahee qof kasta haddii la yidhi siyaasaddu ka qayb qaadanaya, qofka mujrimka ah ee dembiile qarana ee aynu garanayno ee macruufka ah, haddii aynu haddana uu siyaasadda ka soo qayb galo, xilka halka uu sarraysa ka fuulo, maxaa laga filan karaa? Wuxuu yidhi abwaan hore: tuug caasi iyo jaahil baa tamar u yeeshaane, toorrey af badan ba u xidhaan taarig xoogsade. Haddii ninkii dembiilaha haddana lasii caleema saaro, madaxweyne laga dhigto ama laga dhigto wax la mid ahoo kale, markaan waxaan odhan lahaa ninkaa odayga ah ha laga saaro meesha. Hadduu dembi qaran galo, waa in laga mamnuucaa inuu xilba ummadda ka qabto. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wax yar baan meelahan ka mulaaxadaynayaa. Waxbarashada, qodobka waxbarashada, haddii la yidhi qof ilaa dugsi sare baa noqonaya waxbarashada laga dhigaya bilaash, lacag la'aan, waynu ognahay oo dan yar baynu nahay. Dadkeenna waxaa laga yaabaa 70% ama 80% inay fuqaro yihiin. Marka markay intaasi noqoto, intaa yaree 20% ama 10 ay hanti dadka noqdaan siyaasiyiin iyo hantiilayaal oo iyagu carruurtooda jaamacadna geyn kara, meeshay dusay doona ugu tasarufi kara, wax u qaban kara. Ummaddii ballaarhnayd ee Soomaaliyeed ee kale, maadaama imika ay isku xidhan yihiin aqoonta iyo dhaqaaluhu, oo cid aan aqoon lahayn ay dhaqaalaba helaynin, maxaa loogu talagelayaa qofkii danyarta ahaa ee tirada badnaa? Soo maaha inay inta hantiilayaasha iyo siyaasiyiinta uni ay maamulaan dalkii iyo dadkii oo kuwa kale ku tuntaan, oo laba dabaqadood oo kala sarreeyo oo kala fog aynu noqonno? Waxaan odhan lahaa jaamacadaha dowladdu waa inay bilaash u noqdaan sidaynu horeba u soo maray, oo dadka ummadda guud ahaan ay u dhexeeyaan. Xagga qodobkan ka hadlaya 27 miyuu ahaa, qaangaadhnimada, iyo 18 iyo 15 buu ku noqonayaa mas-uul lasoo dhigay. Innaka islaam ahaan, maadaama aynu dad islaama nahay, lana leeyahay yidhi ay inoo qoran tahay wax kasta oo shareecada islaamka khilaafsani laa yuctabar. Ilmuhu markuu gaadho 15, dee wuxuu gaadhay, waxuu noqday qaangaadh. Idan waxaa ka ratibmaya waajibaad badan oo diini ah. Cibaadaa laga rabaa, salaad baa laga rabaa, wax badan baa laga rabaa. Marka ha lagu daayo 18-ka, meesha ha laga saaro oo ha lagu daayo 15-ka. Allahuma salli calaa Muxamed. Caruurta dayacan, hal erey baan ku mulaaxadaynaya isagana kooban. Caruurta dayacan baa la yidhi. Soomaali baynu nahayoo waxaynu u baahanay inaynu afkeenna korino, ilaalino. Marka ereyga, laba erey oo aan rabay inaan wax ka wax laga aragti soo jeediyo in wax laga bedelo. Caruurta dayacan waxaan odhan lahaa lagu bedelo carruurta baylahda ah. Caruurta baylahda ah, baylah oo baylah waa baylah. Waxaa kaloo ereyga bedel waxaan ku bedeli lahaa isagana doorin. Doorin waa af Soomaali, laakiin bedel waa af Carabi weeye. Marka afkii baynu ilaalinaynaa, tana ha lagu bedelo doorin. Ereygaa waxaa lagu dooriyey ereygaas. Wabilaahi towfiiq. Wax badan sii geli kara maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.